Ciid mubaarak baan leeyahay reer Somaliland. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo buuxda in Ilaahay inoo taam yeelo, oo dadyow badanoo magaranaysa caalamka ku nool maanta ayaa waxaanay haysan waxaynu haysanno maanta haddaynu nahay reer Somaliland, waxaasoo ah nabadgelyada. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aanna cidi kuma noolaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo taam yeelo oo xurgufaha beriga ka jirnana Ilaahay inaga soo afjaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkuna markay islaam yihiin ee isku dal yihiin, inay xuquuqdooda ta dal ahaaneed iyo ta dadweyne ahaaneedba inay ilaashadaan aad iyo aad ayay waajib u tahay. Waxaynu ognahay reer Somaliland haddaynu nahay bariga in magaranaysa xurguf daba dheeraatay ay ka jirto, taasoo la odhan karo waxaa u sababa, maxaa idhaahdaa, shakhsiyaad doonaya inay magaranaysa dana kale ay ka fushadaan. Taasna ay Somaliland ku baraarugsan tahay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba. Taasna magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigo lasoo afjari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Bari in badan baa iyaga la isku eegay, in badanna waxa weeye culimaaudiin, waxgarad, dowlad, cid kasta waa ka qayb qaadatay. Waxaad moodaa weli in magaranaysaa ay colaaddii sii magaranaysaa hurayso, iyada oo aan waxba lagala hadhin oo wax badan oo magaranaysaay dee magaranaysaa awood kasta la saaray. Maanta waxaan odhan lahaa anigu bari haddii ka tala ahaan laiga weydiinayo, bari dowlad bay u baahan tahay. Cuqaal waa ku soo eegnay, waxgarad waa lagu soo eegay, culimudiin waa lagu soo eegay, alla kacabsi waa lagu soo eegay, wax badan baa lagu soo eegay. Waxaad moodaa in meesha ay dilaalini ka dilaacday oo magaranaysaay la odhan karo haddeer dee meesha gacan baa ku jirta, gacan dilaal baa ku jira. Taasna waxaa lagaga guulaysan karaa iyadoo dowladda loo daayo. Anigu waxaan aaminsanahay bari in dowlad bay u baahan tahay, bari dowlad bay u baahan tahay, bari dowlad bay u baahan tahay. Sababtoo ah markay arrintu caynkaasoo kale dowladunba wax ka qaban kartaa. Waa in dowladda loo daaya, looga dambeeyaa, lala shaqeeya. Waxaa la yidhi ninbaa qaadhaan loo soo doonay. Markii qaadhaan loo soo doonay buu ayuu waxba bixin waayey, waa laga tegey. Haddana qaadhaankiibaa loo soo doonay, waa laga waayey. Haddana qaadhaankiibaa laga soo doonay. Dabeetana waxaa la yidhi ninkii baa la weydiiyey oo waxa la yidhi, war waxaan dee dhibcaalnimo ka badane, markii qaadhaan laguu soo doonaba waa diidaaye, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa dhacay marna ka doonayaan diidaa, ninka doonaya qaadhaanka ee ii yimaada inta ii timaadaan diidaa, marna waxaan diidaa ka loo doonayo wax ayaan diidaa buu yidhi. Markaa ninkii dhibcaalnimo caddaysa, marna wuxuu diidayaa ka doonaya ee markaa isla soo taaga afar iyo shanta nina u timaadee tirada waa qaadhaankan noocaasanu kaa doonaynaa keen buu diidaa, marna kaba loo uruurinayaa buu diidaa. Markaa meesha waxaa soo baxaya ninkii dhabcaalnimadiisii markaa inaan waxba bixin. Waxaa muuqanaysa bari cidda ku lug lihi inay tahay cid aan doonayn meesha inay nabadi ka dhacdo. Taana waxaa laga guulaysan karaa iyadoo dowladda loo daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maxaa wasiirka gudaha arrimaha gudaha, wasiirka koowaad ee arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo halyeeyada kale ee faraha badan ee dowladda tan aan u igmanay xil saarnay ayaa halkaa looga dambaynaya. Taasaan aaminsanahay anigu. Nabadgelyaduna taasay ku imanaysaa. Qaab dowladnimo ayaa lagu raadin doonaa haddii laakiin nabadgelyada annaguna waanu taageeri doonaa. Dadka shacabkaa kuwa ku ciyaaraya ee gacanta kula dhex jira ee dilaaliintana waxaan war ka dhexdhexaad shacabka ayaanu leenahay. Xuquuqul wadan ayaa ina wada saaran, taasoo aynan madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golayaashiisa qura aynan ku hadlaynayne, xuquuqda wadankani leeyahay qof walba waajib ay ku tahay in wax laga qabto. Taasaa nagu kaliifaysa inaan magaranaysaa aanu tusaale iyo maxaa idhahdaayey dee aanu magaranaysaa isu xilqaano in dalka kan wax laga qabto. Dalkeenna waa nabadgelyo, baawar buu adduunka ku leeyahay iyo mandaqadaba. Taana uma baahnin cid haddeer magaranaysaa awooddaa dalkani gaadhay carqaladaysa oo in yar iyo meel kale oo la eego oo Muqdishaa iyo waxyaabahaasi dalkeena inay baabi'iyaan. Aad baanu uga digtoonay, waanaanu soo jeednaa. Koonfur ama ma garanaysaa Soomaaliyana hagardaamadii naga soo martay hagardaamo ka badan waxay ila tahay inaanay naga soo mari karin. Diyaarna aan waananu soo ilbaxnay, waananu ogaanay mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniinaa la yidhi.
Mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniino ayaa la yidhi, sababtoo ah hore ayaan u soo marnay hagardaamo badan oo Xamar inagaga timi ama inagaga timi, maxaa idhahday, Soomaaliya. Kuwa Soomaaliyana waxaanu leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, way is ognahay. Dalka kan Soomaali la isku odhan jiray markii hore Somaliland baa midaysay, markii dambena dagaal faraa lagaga gubtay ayaynu ku kala baxnay. Waxay la tahay haddeer waxaynu isku eeganno ama aynu isku walaalaysanno inaanay oolinba meesha, sababtoo ah tii hore ayaan waxba laga qaban. Gacanku dhiiglayaashii ama maxaa idhaahdaayey nimankii dalkan xasuuqay ee dadkan xasuuqay waxa weeyaan oo sii muuqanaya oo talinaya oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ka buuxa oo golaha sare ee Soomaaliya ka buuxa oo madaxweyneyaalba ah oo halkan soo taagan inaynu arkayno iyadoo aan waxba laga qaban. Soomaali dib ha isugu noqoto. Caqligaasi meesha laga keenay anugu garanba maayo. Daaquudyadii xadgudubyadan geystay ballaaran ee dalkan iyo dalkanba baabi'iyey iyaga oo nool oo maanta noo muuqanaya, haddana dib ha loo midoobo oo waxa laysku macmaco, waxay ila tahay inaanay wax macquul ahayn. Waxaa la mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Marka macquul noqon mayso haddaanu nahay reer Somaliland inaan Soomaaliya dib isu haybsanno, sababtoo ah tallaabo lagama qaadin. Haddii daaquudyadii shaarubaha dhaadheeraa ee caalamka dunidiisa caalamka ku kala firiirsan haddii lasoo qaqaban lahaa, maxkamad la saari lahaa, yowmalbacd weliba maxkamad lagu saari lahaa, waxaabaa la odhan lahaa Somaliland waxbaanu idiin qabanno, dadkii wanagaa xasuuqnay idin xasuuqay baaba la odhan lahaa. Laakiin kuwii oo shaqaynaya oo madax doonaya oo hadda soo taagan in Somaliland Soomaaliya la midowda waa habeen xalay tegey. Kuwii baanu ka daba tegaynaa, aanu ma garanaysaa. Waxaa waajiba iyaga iyo ehelkooda laga daba tago, sababtaa iyaguba ehel iyo caruur oo ayay baabi'iyeen oo burburiyeen. Taangiga maanta Somaliland yaalla waa taangigii degta cagta marin jiray weeyaan. Somaliland markii ay soo dagaal gashay hal taangi lamay tegin. Taangiyadii Soomaaliyana iyadaa qabsatay. Wixii madaafiic Soomaaliya ooli jirtay Somaliland baa gacanta ku dhigtay. Maciyaar baa lagu keenay, rag baa ku halaagmay, rag baa isu dhigay, taayirkooda isu dhigay, sidii baa lagu qabtay. Waxa weeyaan maanta yididiilo beena iyo maxaan idhaahdaayey beenbeen aan meel jirin maantana ha lagu midoobo. Waxay ila tahay in magaranaysa aan nala qiyaasinoo naloo qaadan karo dad la maaweelin karo. Dadka reer Somaliland dad la maaweelin kara maaha, dad been loo sheegi karana maaha. Waa dad wax walba garanaya. Waa dadka keenay markii hore Soomaali inay israacdo, waa dadka keenay markii labaad in magaranaysaayey dagaal faraa lagaga gubtay lagu kala baxo, waa dadka haddeerna gooni isu taagay, waa dadka haddeer adduunka la tartamaya. Insha Allahu tacaala 30-ka sano ee soo socda waxaanu gaari doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaanu ahaano Geeska Afrika awoodda ugu weyn. Awooddii Soomaaliya la sheegi jirnay annakunbay ahayd. Maxay dhahday, awooddii Soomaaliya ee la sheegi jiray Somaliland unbay ka wax bixinayaana Somaliland buu ka dagaalamayaana Somaliland buu. Maanta ma garanaysaa dagaaladii Soomaalidu soo wada gashay ciddii ka qayb qaadanaysay lambar wanka gelisay Somaliland unbay ahayd. Waxa weeye Soomaaliya aynu naqaano shilinna ma bixiyaan, dadkana uma mahad celiyaan, maxaan idhaahdaye, iskumana kalsoona. Waa dad iswada khiyaamaynaya, waa dad kalsoonidu ka maqan tahay. Ma dhici karayso inay dib dambe kalsoonida reer Somaliland ku ciyaaraan. Somalilandna waa dhaqaaqday insha Allahu tacaala, waanaanu ka feejignahay gacmaha haddeerna soo gacan galay ee shacabka yaga. Waxaana shacab baa la yidhaahdaa iyo baraarujin shacab baa la yidhaahdaa iyo ina yaroo intuu meel tegey loo gacan haadiyey xoogaa shilmaan la siiyey iyo dadkani waxaa way ka horeeyaan waana ka wen yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa digtooni inaynu samayno. Waa layna dagay, shalay bay ahayd. Waxa weeyaan aminkana waxaa la doonayaa in layna dago, waxaa la doonayaa inaynu daganno, waxaa la doonayaa inaan adhaxda ka jabno, waxaa la doonayaa inaynaan weligeen meel gaadhin, waxaa la doonayaa in sida jinac duulaanka aynu isku maraysano, in isku meeraysano innaga iyo Soomaali inaynu isku meeraysano ayaa maxaa idhaahdaa la doonaya. Sida aanay taasi u dhicin waxaynu ku talagelaynaa jihaad, waxaynu ku talagelaynaa dagaal, waxaynu ku talagelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in aan meel lagu soo dhuunto sideedaba aan la helin. Infectionka waxa la yidhaahdo, xanuunku wuxuu dhufays ka dhigtaa infection. Qofku haddaanu infection lahayn waxaa laga yaabaa xanuunku inaanu ku soo dhuuman. Waxa laynoo ku soo dhuumanaya infectionka ah ee shakhsiyaadka ah Waxa weeyaan waynu ka dugtoonaan doonaa, cid waxay naga qaadi doontaana ma jirto reer Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, dagaalkaa iyo magaranaysa fidmada yar ee bari ka jirtana in lasoo afjaro ayaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Haddii aynu dowladda uga dambayno oo wasiirada iyo waftiga ku maqan uga dambayno oo la shaqayno oo maxaan idhaahdaaye kuwa caada qaatayaasha ah ee dalkooda iyo dadkoodaba dilaalayana magaranaysaa talada laga wareejiyo, waxa weeye dalkani hore u soconaya waana hagaagayaa insha Allah. Factionkii markaa halkaa bari ee fashanka lagu soo dhuumanayo waynu dhammayn doonaa. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay waa inaa ogaataan waxtarkiina cidda haysa iyo cidda haysa waxyeeladiina insha Allahu tacaala. Waxtarku wuxuu ku jiraa, maxaan idhahdaayey, ismaqalka iyo kala dambaynta ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maqlaynaa xaqdoon, xaqdoon ayaynu maqlaynaa. Waxa weeye xaqdoon maaha ee waa xasaradoon. Waxa weeyaan wax kale gacmo kalea ku jira, meel shisheeyaa lagaga soo duulay dalka kan, waase la soconnaa, waxna inaga qaadi maayaan. Xaqdoonna maaha baan leeyahay jabhadda halkaa lagu sheegay, waa xasaradoon, waa xindoon, waa nabadgelyo diid, maxaa idhaha, waa qarandumis, waa maxaa idhahdaaye, waa ceeb, waa nacdiir, waa waxaynan hore u arag. Insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay inaynu magaranaysaye xaqa Allahayna waafajiye inaynu xaqeenna ku toosno. Xuquuqul wadan qof kasta waxaa ka saaran, xil baa ka saarane. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno reer Somaliland. Qolada shisheeyaha ahee reer Soomaaliyana waxaan leenahay nabadgelyo, maca salaama. Waan kala tagnay, sidaynu ku kala tagnay waa la ogyahay, isuma iman karno laba jeer. Waxa weeye nama dagi kartaan, mar baana dagteen, markaana waanaan aqoon la-aanta noo kii keentay insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan leenahay, waxaad arkaysaa nin madaxweyne ah ama wasiira shaarubo dhaadheer buu leeyahay. Qofka shaarubaha iska goyn kari waaye, isagu isnadiifin kari waayey, ee shaarubahan iska goyn kari waayey, waxa weeyaan inuu adiga ma naseexu ku haya. Waxaad arkaysaa nin madaxweyne ama wasiira ama madaxa oo Soomaaliya khudbadaynayo, wax alla wuxuu ku hadlaya garanmaysa. Maantaba haddaad dhegeyso hal kelmad oo naxwo ah ama magaranaysaayey xigmad leh ku hadli maayo, shaarubo dhaadheerna waa leeyahy. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa weeye in layska naaro shaydaanka ayay ku wacan yihiin kuwaasi. Kuwaasi maaha dadkii dalka kan guud ahaan Soomaali meel geyn lahaa maaha, sababtoo ah waxaa ina soo maraynu arki jirnay niman shaaruba dhaadheer oo ninka shaarubii iska geyn kari waaye, isnadiifin kari waaye, oo dadka isu egeyn kari waaye, ma wax kaluu qabanaya? Ninka khudbadayn kari waaye ee aan hadli karayn. Waad aragtaa halyeeyada reer Somaliland markay hadlayaan, waxa weeyaan wax macquulah oo xigmad ah oo aynu dhaqan u leenahay baa lagu hadlay. Waxa weeye reer Soomaaliya badankoodu, weliba kuwa madaxda ah, waxa weeyaan waxay ku hadlayaan garan maysa. Caawaba wuu khudbadaynaya ninkaasi, khudbad iyo xaflad buu caawaba ku jira, wax alle wuxuu ku hadlayana garan maysa. Maxay ku dhacday? Waxaasoo dhan waxaa keenaya qof aan meesha ku habboonayn baa fadhiya kursiga Soomaaliya. Waxaa soo fadhiisanaya midaan ku habboonayn oo aan geyin oo aan loogu talagelin ayaa ku fadhiya. Sababtoo horey noo soo martay Somaliland waxaa dilay oo xasuuqay nimaan geyin dilkooda. Nin kula midii hadduu ku dilo ama kula siman hadduu ku dilo, waaba nin kula siman. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday waxaa sababay dad aan u qalmin inay dadkan laayaan. Qofkaa hooseeya, qof inaga hooseeya reer Somaliland haddaynu nahay, war dadkii ina leynayay dad inaga hooseeyay ahayn, dad inala siman ma ahayn. Qofkaa hooseeyaana dee hadduu ku dilo isaga waa u barwaaqo, ila waa qofkaa hooseeyey. Marka waxa weeyaan nimanka madaxda reer Soomaaliya waxaan leenahay war dib isugu noqdo, xaqiiqada aan ka wada hadalno. Xaqiiqadaynu ka wada hadlayna waa maxay? Waa inagoo sidaa ku kala tagna. Maxaa lagu wada hadlaya? Ma hadal baa hadeer yaalla? Ma qoon baa bixin karaysaan? Ma wixii dhacay baa bixin karaysaan? Ma wixii burbur dalkan laga geystay baa la bixin karaa? Haddaanu soo qiimeyno lama qiimeyn karo. Marka waxa weeyaan ma qiimeyn karayno. Haddaa odhan lahaydeen wixii idin gaadhay baanu bixinaynaa, mana bixin kartaan markaana. Marka maxaa lagu wada hadlaya? Wada hadalku waa xaaraan wey. In Soomaaliya la wada hadlaa waa xaaraan. Waxaa la wada hadli karaa Soomaaliya iyada oo ogol inaynu kala tagno. Si kaloo loo wada hadlayaanu ma garanayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ma salaamaya saxaafadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.